الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barnaamijkeenii barashada axkaamta islaamka waxaynu kaga hadlaynay ama baynu ku dhex jirnay soomka iyo axkaamtiisii. Waxaynu ka soo hadalnay soomka iyo waxyaalihii jebinayey. Waxaynu insha allahu tacaala halkana ka gelaynaa soomka aadaabta iyo sunnayaasha looga baahan yahay qofka soomani inuu ku edebsado ama uu la yimaado. Soomku waxa uu leeyahay aadaab qofka looga baahan yahay inuu ku aadaabsado. Waxa uu leeyahay sunnayaal oo qofka soomkiisa ugu dhammaystirmayo, ajrigiisa iyo abaalmarinta uu ka helayaana uu ugu siyaadayo, ugu kordhayo, isla markaa cabsidii Ilaahay darteed soomka u waajibiyena ay ugu xasilayso. Qodobka koowaad ama sunnaha koowaad waxa weeye asuxuur, waa suxuurashada. Suxuurna waxaa la idhahaa cuntada gelinka dambe ee habeenkii la cuno. Waxaana suxuur loogu magacaabay, waxay leeyihiin, liannahu yaqacu waqta saxar, waktigaa saxarka la yidhaahda ayuu dhacayaa. Markaa saxuur waa wixii lagu suxuuranayey, suxuurna waxa weeye waa ficilkii iyo cunidii. Suxuurta nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa faray, sida xadiidka imaamu Albukhaari uu warinayo: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Nebigu sala allahu alay waslam wuxu uhi: Suxuurta baraka ayaa ku sugane. Waa yacni shay baraka iyo khayrkiisa uu badan yahay oo soomkii kaa caawinaysa. Xadiid imaam Muslim warinaya, Camr bnu Caas uu ka warinayo, nabigeenu sala allahu calayh wasalam waxaa u dhexeeya soomkeena iyo soomka ahlu kitaabka waxa weeye suxuurta cunitaankeeda ayaa u dhexaysa. Nebigu sala allahu alay wasalam waxyaalihii lagu suxuuranayay wuxuu gaar u ammaanay suxuurta timirta. Sida xadiidka Abu Daawuud uu warinayo, nebigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: waxa ugu wanaagsan suxuurta qofka muuminka atamru, timirta ayaa ugu wanaagsan buu yihi nebigu sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo Imaam Axmed uu warinayaa isagana inuu rasuul llahi Maxamed sala allahu alay wasalam yihi: asuxuuru kulluhu baraka, suxuurashadu waa barako, ha ka tegina walow midkiin waxoogay biyo aba ha cabo ama ha qurquriyo ama ha cantuuge, maxaa yeele Allah iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan waxa weeye kuwa suxuurta. Marka waxaa u wanaagsan qofka suxuuranaya inuu suxuurtaa la niyeeyo ama uula jeeduu niyeeyen amarkii nebiga sala allahu calay wasalam qaadashadiisa uu suxuurta inagu faray iyo dayasho uu ku dayanayo ficilkiisii, si ay dee suxuurtiisaasi cibaado ugu noqoto. Isla markaa inuu niyeeyo inuu markaa ugu xoogeysanayo oo uu markaa ugu awoodeysanayo soomkiisa si uu ajri uga helo. Imaamu Xaakim ayaa Mustadraga wuxuu ku warinayaa nebigu sala allahu alay slam yihi: "Wastaciinuu bidacaami saxari calaa siyaami nahaar." Waxa u kaalmaysataan raashinka xilliga saxarka la cuno soomka bisha maalinta soomkeeda u kaashada. Sidaa sunnuhuna waxaa wanaagsan bay yidhahdeen suxuurta in la dibdhigo ilaa inta uu qofku ka cabsanayo waaga dilaaciisa, liannahu nebigu sala allahu calayhi wasalam ficilkiisaasi ahaa. Sida xadiidka Bukhaari warinaya, Qataada Anas uu ka warinayo, waxa uu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed iyo Zayd ibnu Thaabit ayaa suxuurtay. Markii suxuurtoodii ay ka dhammaysteen, ay ka faaruqeen, ayaa nebiga Ilaahay salaaddii u kacay. Dabeedna waa tukado. Waxaan ku idhi, buuhi Anas, imisaa u dhexeeya suxuurta ka faaruqitaankoodii iyo salaada gelitaankeedii? Waxau ihi: qadar uu ninku 50 aayadood ka akhriyo ayaa u dhexaysay. Sidaasay markaa isugu dhowaayeen. Imaam Bukhaari wuxuu oranaya Caaisha inay tidhi: kaana ina Bilaalan kaana yu'adinu bileyl, Bilaal habeen ayuu adimi jiray. Markaasaa nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ihi: "Kuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum." Labada aadaana subaxa Bilaal ka hore ayuu adimi jiray oo xilli hore markaasi suxuurta loogu soo kaco ayuu adimayey. Markaa cuna oo caba buuhi xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ninkaa indhaalaha intuu ka adimayo, fa inahu laa yu'adinu xataa yadluca alfajr, isagu ilaa waagu dilaaco ma adimaye. Waxa kale oo markaa iyada Imaam Axmed uu ku warinaya musnadkiisa inuu nebigu sala allahu alay slam: "Laa tasaalu ummatii bikhayrin maa cajalu liftar wa akharu suxuur." Ummadaydu khayr ka suuli maayaan intay afur kala dedejinayaan.
Suxuurtana ay dib dhigayaan. Suxuurta markaa waktigeedu dee saa aynu sheegnay wuxuu soo gelayaa un habeenka kala barhkiisa, habeenku markuu kala barhmo in markaa la dib dhigo oo xilligaa waaga ka hor la gaadhsiiyaana way u fiican tahay qofkii soomanaa, oo waxa weeye dee waxay u noqonaysaa markaa quraaco kale ayay u noqonaysaa. Midda labaad, waxay ku caawinaysaa inaanu salaaddii subax ka seexanin, oo xilligaa markuu soo kaco intuu suxuurtaabuu salaaddii subaxna tukanaya. Laakiin hadduu xilli dhexe suxuurtu iska seexdo, salaaddii subax baa dhaafaysa. Qofka soomanina inta uu suxuurto oo uu suxuurtii niyeeyo, waxbuu iska sii cuni karaa, wuu iska sii cabi karaa, iyadoo markaa dee niyadii soomkuna ay u jirto oonay waxba ka noqonaynin ilaa inta uu dee waagu ka dilaacay. Waxbuu iska sii cuni karaa, wuu iska sii cabi karaa. Ilahay baa yihi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Iska cuna oo iska caba habeenkii inta uu idinka caddaanayo khaydkaa iyo miiqa ama xadhigaa cad, xadhigaa madow intuu idinka caddaanayo, maalinta caddaanteedu mugdiga habeenka intay kasoo dhex baxaysa waa uu ka dilaacayo, iska cuno iska caba baa Ilahay. Suxuurtuna dee waxay noqonaysaa wax yar oo la cuno, wax badan oo la cuno, yacni waxay noqonaysaa biyo xataa way noqon kartaa. Oo Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, yacni suxuurta walow biyo markaa kabashadood ama cantuugidoodba ha ahaatee, intaa markaa waagu ka baryayo wuu iska sii wadan kara. Waaga berigiisana dee waxaa lagu garanayaa isagood aragta markaa waagii oo aad aragto oo faafay, oo markaa dee jihada labadaa jiha markaasee koonfur iyo waqooyi ku faafay aad aragto, amaba yacni dee cidi ay kaaga waranto, masalan aadaan qof lagu kalsoon yahay oo kale aada maqasho, amaba dee cid kale ay markaa kaaga soo waranto. Mar hadduu waagu dilaacana, waxa weeye cuntadii waa joojinaysaa. Kaasi waxa weeye waa qodobkii koowaad ee sunnaha ahaa. Qodobka labaad waa tacjiilu lfitri, waa afurka dedejintiisa. Qofku hadduu xaqiiqsado cadceeddii inay dhacday oo dee uu arkaya iyadoo qarsoontay, ama melihiisaba ay dee ka qaalib noqotay inay dhacday, oo markaa war lagu kalsoon yahay oo hayo, ama cid lagu kalsoon yahay ama aadaan lagu kalsoon yahay oo kale uu maqlay, waxa weeye wuu afurayaa. Imaam Bukhaari iyo Muslim baa waxaa warinaya Sahl ibnu Sacd inuu nabigu yihi sala allahu alay slam: laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadku kama suulayaan khayr inay ku sugan yihiin intay afurka dedejinayaan. Imaam Axmed waxaa kaloo Abu Hureyre ka warinaya inuu yidhi xadiisulqudsiisna rabbigii uu kasii warinayo, Ilahay wuxu uhi: ina axaba cibaadii ilaya acjalum fitra. Addoommadayda waxaa xaggayga loo kalgacayl badan yahay ka ugu afurka degdega badan ee markaa cadceeddii inay dhacdo xaqiisadaba iska afura. Sunnuhuna waxa weeye inuu rudab ku afuro. Xaaladan shanaad ee timirtu markay maraysa ay muudkeedu joogay rudabka tahay ee soo goday inuu ku afuraa wanaagsan. Hadduu taa waayo timir, hadduu taa waayona biyo. Inta badanna rudabka dee dalalka ay u baxdo timirtu unbaa laga helaa innaga, laakiin xaaladan muudka ka baxay ee timirta noqotay bayna soo gaadha. Marka timirtaasaa lagu afuraya, hadduu timirtaa waayona biyo ayuu qofku ku afuraya. Waxaana xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan Anas laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu mid ku afuray intaanu tukanin waxoogay rutabaa. Haddii rutabadaasi aanay jirin, waxoogay timiraabuu ku afuri jiray, haddii kalena biyo ayuu markaa cantuugi jiray amaba uu kaban jiray. Haddii uu timir iyo markaa rudab iyo timir iyo biyaba waayeen, wax alliyaaliyo wixii kale u sahlanaadee Ilaahay markaas uu siiyo ayuu markaas ku afuraya ee tacaam ama raashin xalaala. Haddii waxba markaas uu waayana, dee afurkii inuu afuray ayuunbuu markaa iska niyeynaya. O dee masalan adoo socoto meel marayo oo kale ayaa xilligii kuu soo galay, markaa farna muudsan maysid, candhuufna markaa intaad ururiso liqi maysid ay caamadu sameeyaane, waxa weeye afur ayuunbaad qalbiga markaa ka niyeynaysaa. Qodobka saddexaad ee isaguna sunnayaasha ka midi waxa weeye tarku lhujri min alkalaam, inuu qofku hadalka xun ka tagu iska ilaaliyo, sida caydii, sida beentii, sida markaa isku dirkii. Waa inuu markaas carabkiisii waa inuu ka ilaaliyaa. Waa inuu markaa nafdiisii dee shaawadka sida dumarka egideedii iyo yacni waxaa heesaha markaa dhegeysigoodii iyo waxaasoo dhan waa inuu iska ilaaliyaa. Waxaa la doonayaa qofka ishiisu inay soonto, dhegtiisu inay soomo, afkiisu inuu soomo, jawaarixdiisa iyo xubnihiisa oo dhami inay soomaan baa la doonayaa. Iyo cunto iyo raashinuun inuu ka soomo waxa weeye maaha soomku. Sida Imaam Albukhaari warinaya Abu Hureyra, nabigu sala allahu alay slam wuxu man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi, Qofka aan ka tegin hadalka beenta iyo ku dhaqankiisa, falaysa lilahi xaaja, Ilaahay wax dan uu ka leeyahy ma jiro, fa an yadaca طacaamahu wa sharaaba, inuu dacaamkii raashigaa ka tagu gaajoodo un wax danoo Ilaahay ka leeyahy ma jiro. Waa kii xadiidka kale ahaa, qof hadduu la dagaalamo amaba yacni u caayo, falyaqul inii saa'imun, ha yidhaahdo anigu waan soomanahay, oo mar haddaan soomanahayna waxyaalaha nin samaynaya anigu ma ihi. Haddaba cayda iyo beenta iyo xanta iyo isku dirku waxa weeye waa arrimo bixaddi daatiha sideedaba xaaraan u ahaa, laakiin xagga marka loo eego qofka sooman waxa isaga u dheeraaday inay dembi tahay, waxa weeye ajrigii qofka sooman ayay ka tiraysaa. Soomkii haba la ansaxo, waajibkii ha ka dhammaystirmo oo yaan laba odhanin markaa maalintaa dib u soo qalleeye, laakiin soomkiisaasi dee wuxuu noqonayaa soom bilaa ajara ayuu noqonayaa. Waxyaalaha markaa sunayaasha ka mida afraad waxaa ka mid ah adducaa cinda alfitri, qofku inuu dee maalintiiba ducayso saynu tilmaami doono, siiba marka uu afurayo inuu ducayso ayaa la sunneeyaayo, wixii markaa uu jecel yahay khayr adduunye khayr aakhira inuu ku ducaysto. Ibnu Maaja ayaa warinaya nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu yihi ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatan maa turad, waxaa u sugnaaday qofka sooman afurkiisa agtiisa dacwad aan la celinaynin ayuu leeyahay, hadduu Ilaahay ku baryo Ilaahay uu ka ajiibayo. Waxaa kaloo Abu Daawuud Mucaad ibnu Zura mursal ahaan uga warinaya, kaana idaa afdara yaquulu allahuma laka sumtu wacalaa risqika aftartu. Waa xadiid markaa mursala, wuxuu odhanayay Ilaahay oo adaan kuu soomay risqigaana ku afuraya. Dabaraani wuxuu warinayaa isaguna sanad yacni marfuuc ah oo waxoogay dacfiga ku jira, Anas ibn Maalik uu ka warinaya inuu nebigu sala allahu alay slam idaa aftara markuu afuro mid yidhaha bismi illah allahuma laka sumtu calaa risqika aftartu, Ilaahay oo adigaan kuu soomay risqigaana ku afuraya. Waxaa kaloo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay warinayaan isaga sanad xasan ay ku warinayaan min xadiidi Ibni Cumar laga warinaya nebigu sala allahu calayh wasalam inuu ahaa markuu afuro mid yidhaahdo dahaba adamaw wabtalat alcuruuq wa habata alajru in sha allahu tacaala. Oonkii waa tegey, curuuqdii iyo seedii xubniina waa wada qoyeen, ajrina waa sugnaaday Ilaahay hadduu doono, oo ajri ayaa halkaa nooga sugnaaday. Qodobka shanaad ee sunnayaasha ka mida qofka sooman markaa loo sunneeya waxa weeye kathratu lqiraa'a waaldikri waadducaa wasalaa wasadaqa, inuu markaa qofku badsado qur-aan akhriska, inuu badsado Ilaahay xuskiisa, inuu badsado Ilaahay baryadiisa, inuu badsado salaada markaas uu tukanayo, inuu badsado sadaqada. Xadiid Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibaan iyo warinayaan, nabigu sala allahu alayh wasallam uhi halaahatun laa turaddu dacwatuhum, saddex dacwadooda iyo baryadooda lama celiyo. Asaa'im xataa yuftir, qofka soomani inta uu ka afurayo, macnaha maalin oo dhan yacni dacwadiisaas iyo baryadiisaas waa mid maqbuulaa. Marka uu afurayana ayana si gaar ayay axaadiida qaar u sheegayaan. Walimaam alcaadil, iyo qofka imaamka ah ee dad madaxu ah ee cadaalad u sameeya. Wa dacwatu lmadluum, iyo qofka markaa la dulmiyey dacwadiisa. Ilaahay ayaa weliba daruuraha u koryeelaya, albaabada samadaa loo furaya. Rabbi wuxuu odhanaya wacizatii wa jalaali waan kuu gargaari doonaa walow muddo kadibna ha ahaatee. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo Ibnu Cabaas laga warinayo wuxuu leeyahay kaana rasuul lahi sala allahu alay slam ajwad annaas, nebigu sala allahu alay slam sidiisaba wuxuu ahaa dadka ka ugu deeq badan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, waxaanu weliba ugu deeq badnaan jiray markuu Ramadaan ahaado, ee Ramadaan markaa uu gaadhay xiina yalqaahu Jibriil, marka uu Jibriil la kulmo fa yudaarisu lqur'aan, qur-aanka markaas uu la akhrinayo uu la subcinayo. Rasuulka Ilaahay markuu Jibriil la kulmana wuxuu ahaa khayrka mid uga degdeg badan oo uga deeq badan dabayshaa markaa la diray ayuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam anwaac aljuudi kulliha, noocyaalka markaa deeqdu ay leedahay waa bixinay. Hadday tahay markaa cilmi iyo waane iyo waxsheeg miduu ku bixinayo ku deeqayo, nafdiisa iyo maalkiisaba inuu markaas ugu deeqo Ilaahay diintiisa markaa muujinteeda, addoommadiisa markaa hanuunintooda, nafci iyo waxtar gaadhsiintooda, waddo kasta oo markaa uu ku gaadhayo ayuu nebigu sala allahu alay slm ku dadaali jiray. Kooda jaahilka inuu waxbaro, baahiyahooda markaas inuu gudo, kooda markaa gaajaysan inuu quudiyo. Welibana juudkiisaasi wuxuu sii dadaalmi jiray Ramadaan oo sii labanlaabmi jirayoo dee waktigan ayaa wakti sharaf la-ah, ajrigiisa ayaa la labanlaabayaa. Markaa dee waxaanu ku caawinayay markaa dadka xilligaa caabudaya cibaadadooda.
Inuu qofku jamciyuu isu geeyo soom iyo quudin waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu galo. Xadiid Imaam Muslim warinayo, Aba Hureyre laga warinayo, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: "Man asbaxa minkum alyawma saa'iman." Saxaabadu maalin weydiye, wuxu uhi: "Waryaa idinka mida maanta sooman?" Abubakar baa wuxu uhi: "Ana, aniga." Markaasaa wuxu uhi: "Faman tabica minkum alyawma aljanaaza?" Maanta yaa qof muslimah oo dhintay janaasadiisi raacay oo soo aasay, wax ka soo aasay? Qaala Abubakar wuxu uhi: "Ana, aniga." Qaala wuxu uhi: "Faman atcama minkum alyawma miskiinan?" War maanta yaa sadaqa la baxay oo qof miskiinahoo baahan wax siiyey? Qaala Abubakar: "Ana, aniga," ayuu yihi, rasuul Allah. Wuxuu yihi haddana yihi: "Faman caada minkum alyawma mariidan?" War yaa qof xanuunsanaya maanta soo booqday? Qaala Abubakar: "Ana, aniga," ayuu yihi. Afar arrimood oo uu nebigu weydiiyey, hadday tahay soom, hadday tahay jinaaso la raaco, hadday tahay qof markaa xanuunsanayo lasoo booqdo, hadday tahay markaa qof baahanoo la quudiyo, afartii arrimoodba Abubakar baa yidhi: "Anigaa sameeyey." Yacnii qiimaha uu Abubakar leeyahay, ummadda dheer yahay, ayay tusinaysaa. Waa tira iimaanka Abubakar iyo iimaanka ummadda haddii laysu markaa miisaan, iimaanka Abubakar baa xoog badanaya. Waa kii lahaa markuu albaabada looga yeedhayo dadka, qof waliba wixii uu sameeyey albaabada khayrka, waa kii lahaa: "Yaa rasuululahi, mid looga yeedhayo albaabadaasoo dhan, kii salaada iyo kii sadaqada iyo kii jihaadka iyo kii soomka iyo ma jira axad looga yeedhaya?" Markaasuu yihi: "Nacam, wa arju an takuuna minhum." Waxaana rajaynayaa inaad noqoto ka albaabadaasoo dhan maalinta qiyaamaha looga yeedhayo ee laga soo xaadirinayo. Markaa musqara maahayn arrinkiisu. Markaa nebigu sala allahu alay waslm wuxu uhi: "Ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Qofka hadday markaa arrimahaasi ku kulmaan oo arrimaha khayrkaa wada kulmiyo, jannada ayuu ku gelayaa. Qodobka lixaad ee markaa qofka looga baahan yahay, an yastaxdira saa'imu qadra nicmat illahi caleyh bisawm, inuu markaa soo xaadirsado, inuu markaa qalbiga gashado qadarka inta uu leegyahay nicmada Ilaahay ugu nicmeeyey ay leegtahay soomka uu waafajiyey. Ilaah ayaa soomkii waafajiyey, Ilaahay ayaa markaa u fudaydiyey ilaa uu maalintiisii dhammaystiray, kadibna bisha uu dhammaystiray. Waayo in fara badan oo dadka ka mid a ayaa soomkii markaa laga hoojinaya ayoon u suurtogelaynin, oo ama way ka dhimanayaanba iyagoonu soo gaadhin, ama waa ka caajisayaan, ama waa ka lumayaanoo waa ka jeesanayaanoo yani waxyaalo kale ayaa iskaga mashquulayaan. Markaa qofka soomanee Ilaahay u waafajiyey, maalin kasta waa inuu Ilahay ugu mahadnaqaa. Bishu markay dhammaato waa inuu Ilaahay ugu mahadnaqaa nicmadaa soomka ee uu dembi dhaafka ku helayo, sayi-aadkana lagaga dhaafayo, darajaadkana kor loogu qaadayo fii daari naciimi bijiwaari rabbi alkariim. Ibnu Rajab ayaa wuxuu yidhi: waxaa ka mid a dadka sooman mid ka tegaya raashinkiisa iyo sharaabkiisa iyo shahwadiisa Ilaahay dartii uga tegaya, oo markaa Ilaahay ka rajaynaya inuu jannada bedel uga dhigo. Kaasi waxa weeye qof Ilaahay la tijaareeyey, Ilaahay mucaamalo la galay, Ilaahayna ajrigiisa waxa weeye ka lumin maayo, bal yacni ribaxa ugu weyn ayuu markaa Ilaahay uu siinayaa. Waayo nebigu sala allahu alay sl slam, Imaam Axmed warinaya, ninbuu wuxuu ku yidhi: "Shay ugama tegtid yacni Ilaahay dartii ilaa Ilaahay wuxuu ku siinaya wax kaaga khayr badan." Markaa qofkaa sooman jannada waxa lagu siinaya wuxuu doonee sharaab iyo markaa yacni uu doono ayaa Ilaahay la siinaya, ayuu siinaya. Ilahayna wuxu uhi: "Kuluu washrabuu haniyan bima aslaftum fi layaami alkhaaliya." Cuna oo caba idinkoo markaa bogaadsan wixii aa ku soo hormarsateen maalmihii tegey. Mujaahid iyo keyrkii ba waxa nasalat fi saa'imiin, aayaddaasi waxay ku soo degtay waxa weeye kuwa soomaya ayay ku soo degtay. Xadiid markaa Cabdiraxmaan bnu Samura uu warinayo, nebigu sal manaamkiisa uu ku arkay, waxa uu markaa tilmaamayey: "Waxaan arkay nin ummadayda ka mida oo oon waxa weeye markaa carabka u laalaadinaya, markaasuu dar u soo dhowaadaba waa loo diidayaa, waana laga eriyaya. Dabeetana soomkii Ramadaan ayaa u yimi oo soomkaas ayaa waraabiyey oo markaa dhergiyey." Imaamu Dabaraani ayaa markaa xadiidka soo saaray. Waxyaalaha kale ee markaa ama qodobka toddobaad ee ka mida markaa sunnayaasha qofka sooman waa aliqtisaal min aljinaabati qabla alfajri, qofku inuu janaabada ka maydho waaga ka hor. Hadduu markaa anigu xaaskiisiiba u tago amaba haddii uu markaa isku ixtilaamaba, waxa wanaagsan waaga ka hor inuu qofku ka maydho si markaa soomkiisaba dahaaro uu ugu bilaabo. Macnuhuna waxa weeye jinaabadaasi soomka ma diideyso, laakiin waxa fiican waaga ka hor inuu markaa iska sii tiro oo Dee qofku markaa isagoo daahira soomka u bilaabmo, laakiin waagu waa u beryi karaa isagoo jinaabaysan, kadibna markuu waagu baryaabuu dee intuu maydha salaadii subax tukanaya. Arrintaana waxa u daliila xadiidka Imaam Albukhaari. Nabigu sala allahu alay slam waxay leeyihin dumarkiisu: kaana yasbaxu junuban min jimacna hayra ixtilaam. Nabigu waa beriisan jiray oo waagu waa u dilaaci jiray isagoo markaa jinaabaysan kulanuu reerihiisa la sameey inuu ixtilaamay, uma yaqtasilu wayasuum, kadibna waa maydhanaya oo waa soomaya. Kadalik gabadha markaa dhiigga caadada leh ama dhiigga dhalmada lu ka go-ay, waxa wanaagsan inay markaa maydhata qabla alfajri, waaga ka hor, si markaa dee ay iyaduna soomkii u bilowdo waxa weeye iyadoo daahir ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha sunayaasha tarku lxijaamati walfas, inuu qofku toobinka iska daayo, inuu isa sarsaridda markaa iyo dhiig iska keenka inuu iska daayo, lianno kaasi qofkii soomanaa ayuu daciifinayaa. Waxa weeye culimada qaarkoodna dee inuu jebinayo ayaabay qabaan. Inuu ka tago markaa qofku raashinka dhadhamintiisa iyo calaalintiisa, yani dee carabkaa lagu dhadhamiyo ama in markaa ilmo yar loo calaaliyo ama carabka lagu dhadhamiyo, waayo waxaa dhici karta dee inay wax caloosha uga gaadhaan, oo hadday caloosha wax ka gaadhaan way afurinayaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha sunnayaasha ah ee loo sunneeyo markaa qofka sooman waxa weya yuftira saa'imiin, kuwa sooman markaa inuu afuriyo oo uu quudiyo. Haddii markaa dee wax weyn uu siin kari waayo, in markaa timir ama biyo iyo inuu siiyaa waxa weeye waa arrin markaa sunnahoo wanaagsan. Xadiidka Imaam Tirmidi warinaya, nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: qofka afuriyo qof sooman kaana lahu mithlu ajrihi, ajrigiisa oo kale ayuu yeelanayaa, iyadoona ajrigii kii soomanaana waxba laga nuqsaaminin. Kii soomanaa ajrigiisa la qeybsan la odhan maayo, ka soomana isagoo ajrigiisa oo dhamaystiran la siiyey ayaa kana waxa weeye isagana ajrigaa dheeraadkaa isagana la siinaya. Intaa haddaynu kaga baxno waxyaalihii markaa qofka sooman loo sunaynayey, waxaynu halkan insha Allahu tacala iyana in yar ka tilmaamaynaa makruuhaat siyaam, soomka waxyaalaha loo karaahiyeysto. Waxyaalaha soomka loo karaahiyeystaa waxa ay noqonayaan guud ahaan aadaabta iyo sunnayaasha aan soo sheegnay oo qofku uu khilaafo. Marka qaarkoodna dee karaaha ayay noqonayaan oo karaahu ku dhacayaa qofku, karaaha tansiihiya, sida dee isagoo afurkii dibdhigo oo kale, sida isagoo suxuurtii dedejiyo oo kale, karaahatu tansiih ayay markaa taasi noqonaysaa. Waxa weeye midina waxay noqonaysaa dee wixii muxaramaadka ahaa ayay markaa gaadhsiinaysaa ama qofka gelinaysaayo, sida kiibadii ama xantii iyo markaa namiimadii iyo isku dirkii iyo qowla zuur, markaa hadalkii xumaa oo kale markaa odhahdiisii waxay noqonaysaa markaa qofka dee mid xaaraan ku rida, oo markaa qofka soomkiisii ayaa noqonaya markaa mid bilaa ajara. Markaa soomkii si aan sheegnay wuxuu leeyahay nawaaqid iyo nawaaqis. Waxyaale waa waxyaalaha burinayo, waa kuwii aynu soo sheegnay. Waxyaalana waa nawaaqisoo waxyaalaha markaa karaahada ah ama waxyaalaha sunnaha ahi markaa qofka ajriga ugu kordhayey, hadduu qofku samayn waayo waxa weeye ajrigiisi yani waxa weeye wuu ka nuqsaamayaa. Marka waxaa habboon qofka soomani inuu markaas dadaalo oo uu ku dadaalo markaa soomkiisa wax aliyaaliyo wixii markaa kobcinaya ama korinaya ee ajriga ugu badanayo inuu ku dadaalo, wax aliyaaliyo wixii markaa ka nuqsaaminayana inuu markaa iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Soomkeenu markaa soom macnale inuu noqdo ayaa la doonaya. Sida markaa dee wahaaba qofka soomani waa inuu markaa haddaad soomantahay waa inuu soomaa maqalkaagu, waa inuu soomaa araggaagu, waa inuu soomaa markaas maqalkaagu waa inuu soomaa. Waa inaanay maalintaad sooman tahay iyo maalintaad afuran tahay aanay isku mid noqonin ee ay kala soocan tahay oo markaas dee la kala garanayo. Waa inuu weliba dee waxyaalaha markaa khayrka ee faraha badanna waa inuu kusii laraa, oo dee ay ka mid tahay qur-aan akhriskii, ay ka mid tahay Ilaahay xuskiisii, ay ka mid tahay kusalligii Nabiga sala alla alay slam, ay ka mid tahay markaa dee salaada tukashadeedii, ay ka mid tahay sadaqada iyo markaa wixii khayra bixintiisii ay ka mid tahay ayaa la rabaa markaa qofku yacni inuu ku laro, oo markaa soomkiisa aanu noqoninuun dee inuu markaa cuntada iyo sharaabka un ka soomo oo waaga dilaaciisa markaa uu joojiyo, gabaldhaca un markaa uu gaadhsiiyo inaanay noqonin. Welibana waxa wanaagsan qofku inuu xilligaa soomka la hiishado Wixii balwadaha markaa iska joojintooda inuu la hiishado, oo qofka waagu markuu dilaaco ilaa iyo gabalku intuu dhacayo sigaarkii iska daayey ee qaadkii iska daayey, waxa habboon geesinimadu waa sabru saace inuu markaa intaasuun adkayso, oo haddana markaa dee intuu markaa iska seexdo iska casheeyo, haddana uu suxurto, sidaa uu kaga tago. Waxa weeye naftayda iga xoog roon iyo ma samayn karayo, iskama dayn karayo, waxa weeye waa arrin khayaaliya. Maalintoo dhan baad markaa waaga dilaacaysa ilaa gabalka dhicita cuntadii iska ilaalisay. Waxaan markaa xunna waxa weeye waad iska ilaalin kartaa, waad iska goyn kartaa. Marka aad iyo alxaada looga taxadiro qofkii soo soomanaa ee Nebigu sala Allahu alay slam qofka sooman afkiisa luunka ka soo baxaya Ilahay agtiisa wuxuu ka udgooyay min riixil miski. Inaad markaad afurto intaad qiiq iyo markaa sigaar iyo wax qarmuun ku baktiiso, aada sanka iyo afka ka burbursiisood ka soo dayso, oo taa macnaheedu yahay anigu urtaa wanaagsan ee markaa Ilahay agta riixulmiskiga markaa ka udgoon anigu dooni maayo, ee qarmuunkaasaan markaa doonayaa buu macnaheedu uu noqonayaa. Ilahay waxaynu weydiisanaa khayrka dhammaantii inuu ina waafajiyo. Deriskeenu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.